Waa loo baahan yahay.
Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beeraha.
Waay. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku sugannahay duleedka jaamacadda caanka ah ee Camuud ee magaalada Boorama. Halkan hadda aan ku sugannahay ama aan dhex taaganahay waa beer ay ka baxaan dalagyo kala duwan oo aad u tiro badan. Aniga khudaarta gaar magacyadooda waa magaran waayey, laakiin sida idiin muuqataa indhihiinna waxay qabanayaan khudaar aad u kala duwan iyo adeegyo kala duwan oo halkan in laga wado.
Babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada.
Anta shuwaya.
Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beeraha. Babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada. Bilowgugu horay buura
Run ahaantii waxaan u baahannahay inaan dadkeena ku dhiirigelinno in ay wax soo saar sameeyaan. Ugu yaraan qofku inuu la soo baxo waxa naftiisa uu cunayo. Halkan sida lai sheegay waxaa ku yaalla mashaariico aad u waaweyn. Wax soo saarka halkan ka soo baxa deegaano kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ayaa loo iibgeeyaa, ilaa Hargeysa iyo meel ka shisheysa. Magaalada Boorama khudaarta ugu badan ay isticmaasho waxaa la yidhi halkan ayay ka soo baxdaa. Qaybaha ugu muhiimsan aan idhahdee ama ugu waaweyn halkan ayay ka soo baxaan. Hadda halkan dalaga ku yaalla waa dalag aad u qurux badan, indhuhuna ay ku doogsanayaan. Run ahaantii dhiiranaan badan ayaana qaadaysa markaad halkan dhex timaado. Bulshadeennu waxay ogaanayaan ayna fahmayaan muhiimadda ay u leeyihiin in ay dhulkooda wax kala soo baxaan iyo weliba in si dhib yar wax lagula soo bixi karo. Dadku waxay u baahan yihiin bulshada in lagu dhiirigeliyo in wax soo saar ay sameeyaan, in ay ugu yaraan wax ay cunayaan ay la soo baxaan. Haddaba inkastoo cadceeddu sii dhacayso aanan waqti badan haysanin inaan sii dhex joogno, waxa intaasi ka duwanna muuqaal ahaan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Waxaana wanaagsan saaxiibayaan.